Kalgacal barbaiga hadhe igu bood markaan bidhaantaarko boqoshada kalgacal.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam meel kasta ay joogtaan. Maantana xaggee joogaa? Maanta waxaan joognaa Mayoya Beach.
Adanku bukaa may bogsiin kartaa? Adanku bukaa may bogsiin kartaa?
Mayoya Beach wax badan waa maqasheen. Mayoya Beach waxay ka mid tahay meelaha sida aadka ah ee dadka yimaada dalka Uganda ay markaasi u yimaadaan oo usoo jawi dalxiis tagaan. Maanta aniga waxaan ka mid noqday dadka halkan yimaaday Mayoya Beach ee markaa jawiga ku qaadanaya. Xeebta sida u weyn tahay, webiga sida u weyn yahay waa webi. Sidoo kale waxa uu leeyahay meelo aada u qurux badan oo markaasi dhir aada u qurux badan fadhiyo. Qofkii rabo hoteelo ayuu leeyahay. Sidoo kale qofka rabo inuu jiifto ama ku nasto, shirarka ayaa halkaa lagu qabtaa Mayoya Beach. Shirarka heerka caalamiya ee ka dhaca wadanka Uganda halkan ayaa lagu qabtaa. Mayoya sida ujeedid beachka ama webiga saad aad u weyn. Inta badan dadka halkan yimaado xitaa waxaa ka mid ah dadka kalluumeysatada ah. Doontaas yar hadda waxaa lagu kalluumeysanayaa, shabaq ayaa halka ugu daadsan oo malaayga ayay ka dabanayaan. Dadka inta badan waxay yiraahdaan yaxaas ayuu leeyahay, balse badanaa waxaan aragnaa markaa Mayoya Beach imaado in doomanka ay iskaga dhex safrayaan, ay dadka dhex marayaan.
Boqoshada kalgacal barbaiga hadhe igu bood markaan bidhaantaarko boqoshada kalgacal barbaiga hadhe igu bood markaan bidhaantaarko adanku bukaa may bogsiin kartaa? Adanku bukaa may bogsiin kartaa? Gurbaa kugu godbani miyaad soo bixi kartaa? Boqoshada kalgacal barbaiga hadhe igu bood markaan bidhaantaarko yaan badin warkee maxaynoo ballana? Yaan badin warkee maxaynoo ballana? Boqoshada kalgacal barbaiga hadhe igu bood markaan bidhaantaarko boqoshada kalgacal barbaiga hadhe igu bood markaan bidhaantaarko adanku bukaa may bogsiin kartaa?